Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararku waaweyn Soomaaliya iyo caalamkii warbaahintii Hiiraanweyn. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ugu dooroon: Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo beenisay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Kenya ay ka wada hadleen arrimaha badda. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku dhawaaqay in mar kale uu bilaabanayo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Kulankii Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed oo kusoo dhammaaday fash. Akhbaaraadka dibadda intiisa kalena waxaad ku daawan doontaan khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaal ka dhacay Itoobiya. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan. Kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn. Aynu ku bilaabnay: Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa beenisay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Kenya William Ruto ay ka wada hadleen xiisada arrimaha badda ee u dhexeysa Itoobiya iyo Soomaaliya. Kadib kulankii toddobaadkii hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa dalka Kenya William Ruto ee ku yeesheen magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, ayaa waxa ay soo taraya tuhunka laga muujinayo kulankaasi oo la sheegay in lagu soo qaaday arrimaha ku aadan kiiska badda ee Soomaaliya iyo Itoobiya. War ay baahisay wakaalada wararka ee Reuters ayaa lagu sheegay in Kenya ay soo jeedisay heshiiska badda ah si loo qaboojiyo xiisada u dhexeysa Itoobiya iyo Soomaaliya ee ku saabsan saldhigga ciidamada badda ee Itoobiya ay ka dooneysa Somaliland. Intaasi kadib dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa beenisay warkaasi, waxayna sheegtay in aan laga wada xaajoonin arrimaha ku saabsan xiisada badda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay si xoogan u diidan tahay ayna beenineysaa warkii ay faafisay wakaalada wararka ee Reuters ee ahaa in kulankii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa William Ruto ku dhex maray magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya lagu soo hadal qaadin soo jeedin la xiriirta heshiiska arrimaha badda ee dalalka gobolka ay galeen, ayaa lagu yiri qoraal uu soo saaray wasiirka warfaafinta Daa'uud Aweys Jaamac. Sidoo kale wuxuu intaasi lasii raaciyey: Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay caddeyneysaa in qodobkaasi aan marnaba ka mid ahayn ajendaha kulanka labada madaxweyne dhex maray. Dowladda Soomaaliya waxaa ka go-an ilaalinta qarannimada iyo madax banaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa haatan sii xoogeysanaya shakiga ka dhashay arrintani oo si weyn loogu falaqeynayo baraha bulshada ee internetka, waxaana ka falceliyey siyaasiyiin uu ka mid yahay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sareeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxiidiin Cadow ayaa shaaca ka qaaday in dib loogu laabanayo howlgallada xoreynta ah ee dalka loogu xoreynayo Al-Shabaab. Wuxuu sheegay taliyaha in ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwa maamul goboleedyada dalka iyo dadka deegaanka ay dib ugu laabanayaan howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee hakad ku jiray bishii barakeysaneed ee Ramadaan. Ciidamada qaranka bishii Ramadaan waxay ku jireen difaac oo ay adkeynayeen amniga deegaanadii hore ugu qabsadeen kooxda Al-Shabaab, balse haatan wixii ka dambeeya dagaalka dib ayuu u bilaabanaya, ayuu yiri taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxiidiin Cadow. Taliyaha ayaa sidoo kale ugu baaqay dadka Soomaaliyeed in aysan siinin kooxda lacagaha baadda ah oo ay ugu yeeraan sakawaad, si awoodda kooxda ay u yaraato oo aysan u helin dhaqaale ay ku iibsadaan hub. Hadalkan kasoo yeeray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa kusoo aadaya iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyay aada loo hadalhayay sababaha keenay in hakad la geliyo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee sanadyadii lasoo dhaafay si dardar leh uga socday inta badan gobolada dalka. Waxaa fashil kusoo dhammaaday kulankii ay wada yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay inuusan wax natiijo ah kasoo bixin kulankii magaalada Nairobi ku dhex maray isagii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraal uu soo saaray madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed ayaa wuxuu sheegay in isagii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku heshii waayeen qodobadii ay ka doodeen. Shariif wuxuu sheegay in ay ka wada hadleen qodobo ay kamid yihiin arrimaha dastuurka, arrimaha siyaasadda iyo khilaafka dowladda federaalka iyo maamulka Puntland. Wuxuu sheegay inuu aaminsan yahay in khilaafka lagu xalin karo wadahadal iyo isqancin, isagoo sheegay in dalku uu marayo marxalad siyaasadeed oo adag. Maahan markii ugu horreysay oo Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay kulmaan iskuna afgara waayaan sidii xal loogu gaari lahaa khilaafka siyaasadeed ee dalka ka jira. Intaasi waxay ahaayeen akhbaaraadka gudaha, bal iminkana akhbaaraadka caalamka, qodobka ugu doorkaroon ee warka kooban ee Hiiraanweyn.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dagaal ka dhacay gudaha magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Booliska magaalada Addis Ababa ayaa sheegay in saddex qofood lagu dilay risaaseyn dhexmartay ciidamada ammaanka iyo xubnaha ka tirsan kooxda hubeysan ee Fano. Wararka ayaa sheegay in mid ka mid ah dadka la dilay uu ahaa qof rayid ah, halka labada kalena ay ka tirsanaayeen kooxdaasi, sida lagu sheegay war ka soo baxay booliska Itoobiya. Sidoo kale laba askari oo boolis ah ayaa ku dhaawacmay iska hor imaadka maanta ka dhacay gudaha magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, sida ay shaaciyeen laamaha amniga ee dalkaasi. Sidoo kale wararka qaar ayaa waxay sheegeen in labada ruux ee ka tirsan kooxaha hubeysan ee Fana ee ciidamada ammaanka ee Itoobiya ay toogteen uu yahay mid ka mid ah hogaamiyaha kooxdaasi. Dhacdadani ayaa dhacday saacadihii ugu dambeeyay lasoo dhaafay, waxayna ka dhacday xaafad ay degan yihiin qoysaska ladan oo u dhow garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa. Kooxda Fana ayaa inta badan ka howlgasha gobolka Axmaarada oo dagaal kula jira ciidamada tan iyo bishii Agosto ee sanadkii hore. Waa dhacdadii ugu horeysay ee rabshado ah ee laga soo sheegaya magaalada Addis Ababa ee la xiriirta jabhadda Fano dambeeyey ka dhacayay falana amni darro ah oo halis ku ah amniga dalkaasi, waxaana sii dheeraaday isku dhacyada dowladda iyo kooxaha mucaaradka ah. Warkii koobnaad ka daawanayseen warbaahinta Hiiraanweyn ayaa intaasi ku dhan. Warkan warka intaa ku kulmi doono waa bahda warka kooban oo idileh sidaasi ammaano Allah.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.